Asalaamu calaykum jarar iyo jilaac, waa idin salaamo dhammaantiin. Aadaan u faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal yar oo kooban oo ku saabsan gabadhayda Umulkhayr Cabdishakuur Shaashaa oo aqrinaysa aayadaha Qur-aanka Kariimka, sidoo kalena uu imtixaanayo macallinkeeda. Waxbarashada gabadhayda waxaan uga mahad celinayaa hooyaday macaan Mako Mulug Bayaad. Waxaan leeyahay, hooyo, Ilaahay ha ii kaa daayo. Waxaan aaminsanahay in noloshayda iyo korriimadayda iyo aqoontayda aad qayb libax le ka qaadatay, maantana aad ku dadaalayso in gabadhaydii ay nolosheeda wanaagsanaato, qurux badnaato. Hooyo macaan, waa ku jeclahay. Hooyaday Mako iyo gabadhayda Umulkhayr waxay ku nool yihiin magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Waa magaalo aan jeclahay, waa magaalo aan u xiisay. Waxaan rabaa inaan idin daawadsiiyo bal gabadhayda iyo Qur-aanka ay aqrinayso, insha Allah. Kadibna waa isku soo laaban doonaa, macallinkeeda imtixaanaya, su-aalaa la weydiin doonaa, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Xasbuk, xasbuk, xasbuk. Waxaan ku weydiinayaa, hingaada ma dhamaysay?
ها.
Haye Cabdiraxmaan, istaag, kitaabkaas soo qow, kitaabkaas ugu dambeeya soo qow. Haa, kan dhinacaa jira, haa, soo qow. Haddaa hingaada dhamayso, waxaa caddeen u ah inaad kitaabkaa akhriso. Horta cibaanka ugu horeeya bal akhri horta. Haye, halkaa maxaa ku qoran?
سنن الترميد.
Halkaa muxuu yahay? Siinkaa god waa bilaa xarako, god. Haye.
سنن.
Haye.
الترميد.
Sunan Atarmidi, maasha Allah. Haye, oo maxaa ku garatay hashaan? Ashaan maxay tahay? Waana bilaa xarake, maxaa ku garatay? Ashaan ma shamsiya mise waa qamariya?
شمسية.
Shamsiya, haa. Haye, daliil baan ka rabaa marka ashaa inay shamsiye tahay, daliil isii. Al kadib baa ta dhacday.
تاء التاجر.
Ta attaajiru, waa sax. Haye, Attirmidi tanna maxaa u dambeeya?
المد بالياء.
Almadu bilya baad, waa sax. Asbaabaha maxay yihiin aad ku garatay asha inay shamsiye tahay? Waa bilaa xarake, xarakabo ma lehe, maxaa ku garatay?
تاء.
Ha, ta baa ku garatay. Al kadibaa ta dhacda. Marka ta'baa waxay ka mid tahay misooma min xuruufi shamsiya mise qamriya ka mid tahay?
شمسية.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baa u fiican tahay. Bes, kitaabka kala fur marka. Waxa weeye meel adag waa inaa usoo bixisaa. Ciwaanka boorka madarasada akhri, halkaa fiiri, maxaa ku qoran korka gees?
مركز الحجاز.
Marka waxaa ku weydiinayaa Markizul Xijaaz, Markiz Alxijaaz ash ku jirta ma qamriya mise waa shamsiya?
قمرية.
Maasha Allah, waa qamriya. Oo kaale, maxaa ku garatay inay qamriya tahay?
حاء الحمار.
Xa alximaar, waa runteed. Al kadib baa xa dhaaday. Xadaas waxay ka mid tahay min xuruufi alqamariya. Ilan 14 shamsiya iskale, 14 qamriya leh. Waa hingaada meesha ugu dambeyso weeye, nihaayadii weeye. Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Oro fadhiiso, soco, fasalkaaga tag.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaah ayaa ku mahadsan, hooyaday ayaa ku mahadsan. Aabbo Umulkhayr, adigana waxaan kuu rajaynayaa inaad wax barato, insha Allah, cilmigaagana lagu faa'iido oo jarar iyo jilaacba ku faa'iidaan. Hooya macaan, adigana waan ku salaamayaa. Jarar iyo jilaacu dhammaantiin idinkana waad salaamantihiin. Iigu duceeya gabadhaas iyo dhammaan carruurtayda iyo dhammaan carruurta Soomaaliyeed in Ilaahay waxbarashada noogu duwo, diinta noogu duwo, ay noqdaan kuwo dalka, dadka iyo diintaba anfaca, insha Allah. Waa salaamantihiin.